Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya marka hore. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Seetiin solma fiicna caafimaadkiina. Rooda Puntlander waa ku salaamay. Kow, videogan adigu kugu socdaa, Cabdixakiin uu ku socdaa, wuxuu ku socdaa, muxuu ahaaye, videogan wuxuu ku socdaa reer Minneapolis oo dhan. Rooda Puntlander xabiibti, khaasna waa kuu rabaa, hadhowna waa kula soo hadli doonaa adiga Cabdixakiin. Cabdixakiinna hadda waa wacay, waa iga qaban waaye. Waxaa umalena khadu ku jiraa. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maanta Maama Malyuun heerka ay taagan tahay haddaan run isku sheegayno, Soomaali waxay tiri rag ciil cadaabu ka doortay. Maama Malyuun maanta heerka ay taagan tahay inay tiraa diinta muslimka aan ka baxay, kiniisada u socdaa, idinkaa gaarsiiyey. Soo waxaa garateen maahan? Waad waasheen. Heerka ay maanta taagan tahay idinkaa gaarsiiyey. Muxuu ahaaye, culummadiyaa daba dhigtay. Cabdixakiinow, adduunyadan waa laga tegayaa. Iftiinkan iyo quruxdan iyo qosolkan hamoodin waa maalmo. Quwad aadna ku faanana qandhayraa ka adag. Adiga iyo dad badan oo Minneapolis jooga oo aan rabin inaan magaceedu halkan ku xuso waa isugu tagteen. Saan xaq ma ahan. Cabdixakiin waa ku baryaa, Maama Malyuun waa idin baryaa. Reer Minneapolis, reer Minneapolis horta muslim ah miya? Waxaan rabaa inaan ogaado, reer Minneapolis muslim ma ah miya? Miyaysan dad muslina joogin? Maxaad ka helaysaan ina maanta maamadaas caawa ciil iyo ciil ay u dhimato? Oo maanta bini aadamku waxaa la yidhi wixii ka adkaado aakhiroo kale. Hal qof iyo magaalo dhan islahan. War Ilaahay ka cabsada. War adduunyadan waa laga tegaya. War caafimaadka waa yaraaday. War waxaa maamada aa u ciilkaabilaysaan oo aa isugu wada tagteen oo maskiintan ay la ooyeyso xaq ma ahan, ma ahan. Ilaahay ka cabsada. Waa isugu tagteen maamadaas, waad ciisheen, waa ciisheen. Cabdixakiin, haddaad Ilaahay taqaano oo lagu soomo oo ibnalxalaal aad tahay, Maama Malyuun wax ay maanta taagan tahay, heerka ay maanta taagan tahay, wax u dhiman ma jirto. Waa isugu wada tagteen. Hadduu shiiq yahay, hadduu shariif yahay, hadday shaydaamada Minneapolis yihiin, waa isugu tagteen Maama Malyuun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Iska dhaafa, iska dhaafa maskiintan aad waasheen, aad waasheen oo aad isugu tagteen oo ay ciilkiina wax walba u samaynayso, maantana taagan tahay kiniisada u socdaan. Wallahi idinkaa asdaynaya, wallahi qiyaamaha idinkaa qaadaya. War xaasi, war subxaan Allah, waa isugu tagteen maamada, ka dega. War maskiinta dhaaf. Xataa haddii aydan ama shalay iyadoo waxay doontaa isaga hadasho, iyadoo xijaabanay soo geli jirtay, maanta heerka ay taagtahay idinkaa istaajiyey. Heerka ay maanta taagan tahay Maama Soomaaliya sibra istaajisay. Waa ciisheen, waa ciisheen, waa ciisheen. Cabsada. Maamulyo waxay aad ciisheen kama dhicin. Cabdi Xakiin, magaaladaad u gashay, nin weyn baa tahay. Maanta ka hor xanaaq kaama xanaaqin. Cabdixakiin Cusmaan Nuur, walaalow, adaan kula hadlayaa videogan, adiga iyo Rooda Puntlander iyo inta kale hadda kusoo biirta dagaalka ugu talagal. Xaq ma aha saan. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ka cabsada. Adduunyadan waa laga tegayaa. Maskiintan aa isugu tagteen oo aad ciisheen, war wallaahi alcadiim, wixii ka adkaadaba oo aakhir oo kale. Adduunyadaa ku ciisheen, adduunyadaa ku waasheen. Waryaada, Ilaahay ka cabsada. War Cabdixakiin, Ilaahay ka cabso. War Maamalyuun waxa aad waa daba kacda. Cabdixakiin, maanta kor kaama xanaaqin anigu, maanta kor wallahi Cabdixakiin kaama xanaaqin. Cabdixakiin, haddaa i maqlaysid, walaaltinimaan kuula hadlaaya, wanaagan kuula hadlaaya. Maamadaas Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, banooniga dhulka dhig oo walaalow nabad haddaa raad isku dayda waa heli kartaa. Muxuu ahaa Cabdixakiin, qofka ay aada uga cabaadayso ee daba dhigtay ee muxuu ahay dadka ku kiciye ee magaalo ku kiciye ee luuqa istaag ku kiciye ee waalay Maamalyuun, adiga waa Cabdixakiin. Cabdixakiin abow, Ilaahay ka cabso. War wallahi Ilaahay ka cabso. War wallahi caafimaadka maanta qabta, Cabdixakiin, ma qabaysid. Ilaahay ka cabso, Cabdixakiin. Cabdixakiin, Ilaahay ka cabso. Malyuun maanta heerka ay taagan tahay, wallaahi billahi tallah, adiga adaa dhigay. Warniyo iyada ka dig, iyada ka dig, anay soo kor. Cabdixakiin, ka dig iyada, nin adeero, Ilahay baan kugu dhaarshay. War waa isugu wada tagteen. War shuyuukhdii xataa intay dhihi lahaayeen, war muxuu ahay, waare iyo loo geli lahaayeen ayay soo waxaa garteen maahan. Lafun gasha noqoteen, waa tagteen, waa cadaadeen, waa isugu tagteen. Waryaqa, qofku waa binaan, cid kastuu ku geeya, cid kastuu geeya, xaraam calaykum yaa ka cabsada. Rooda Puntland luqan kusoo waa barya arrintan dhulka dhiga isugu tagteen.
waxaan galaya kiniisadaan galaya. Ya akhi, Ilaahay ka cabsada. Waa igu tin xaraam calag ya akhi. Maamada Ilaahay ka cabsade, ha ciilana bini aadanka ya akhi. War miyadan qabri lama mitiro gelaynin? Miyadan qabri lama tiro gelaynin? War annaga Ilaahay u soomaynay oo Ilaahay u salaadaynay oo Ilaahay ka cabsanaynay oo xaramka joogno oo mar walba Ilaahay kelmadiisa iyo qowlka Ilaahay ku taagna, Alla u cabsanaa. Cabdixakiin, aakhira marid miya abow? Ma dhimanaysid miya? Malki mawdka dhimashaniyo maxaa ku Cabdixakiin xaraam calag akhi. War maada nolol ayatiisun Cabdixakiin. Warna Cabdixakiin, qofkaa daba dhigatid, wallahi billahi ma noolaadee. Iska daa maamadan, ka digaan ku dhahniyo, ka dig maamadan oo Ilaahay baa ku dhaarshay. Reer Minneapolis, reer Minneapolis, xinkaba uba adagtin iyo markii xaflad la qabo wax idinka xoog badan ma jirto. Xaflad markii la qabo wax idinka xoog badan ma jirto. Ma isku dayi weydeen shuuq iyo shariif iyo shaydaamaa qabtaane? Ma isku dayi weydeen inaad wiilkan iyo gabadhan ay isku waalidka ah oo isku inaad nabad dhex dhigtaan oo nabad raadisaan? Ma garan weydeen? Ma garan weyseen? Ma garan weyseen intaas? Ma garan weyseen inaad isugu tagtaan ood muxuu ahay wanaag aad raadisaan? Intaad muxuu ahaye aad sii waalaysaan, intaad sii xumaynaysaan, intaad ciil sii budaysaan. War Ilaahay ka cabsada. Qayaar kastay maamuliyun leedahay. Runtii haddaan isku sheegayno, idinkaa maamuliyun wax walba ay maanta samayso waxay idin sheegtay, waxay tiri kiina qaniis noqdeen idinkaa qaniis ka dhiga, kiina waashan idinkaa waala, wax walbana idinkaa isugu yeela. Maxaa idin daba dhigay? War maxaa usii waalaysaan? Maxaa usii xumaynaysaan? Mid videogeeda jarjara, mid waxay muxuu ahay ku hadasho dhan sida waraysi ka dhigo oo jarjara, midkii Idris la yihahdo, mid muxuu ahay maalin boqolaa qaadanaysa. Waa la sii caynaa, waa la sii caynaa, waa la sii cadaabaa. Marka qofka bini aadanka ah ma jira miya hal qof oo Ilaah idinku dhaashay oo dhahay oo khayr haddaa u wada duceyn lahaydeen ama Cabdixakiin gar loo dhigan lahaa iyo dadka Minneapolis jooga oo la dhihi lahaa, war gabadhaan waa gabadhiini, war waa maamadiin, war waa walaashiin, war waa ehelkiin, waxaan oo dhiba maanta ma dhaceen. Heerka ay Maama Malyuun maanta taagan tahay, wallaahi billahi tallahi, heerka xun idinkaana sabab ah. Taas idinka sabab ah. Ilaahayna idinku xisaabinaya. Haddaa is leedihiin Maama Malyuun adduunyada ku ciil, wallahi hadda noloshay ku jirto geeriyaa dhaanta, because waxaan ka baqayaa inay dhiigu madaxa ku furo, because ciila la ooysaa caawa. War akhay, akhay, miyadan Ilaahay lahayn? Miyadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyadan aakhire aysan dambeynin? War maxaa isku tagteen muxuu ahay maamada? War Ilaahay ka cabsada, aakhir dambeysa Ilaahay ka cabsada. Ilaahay idinku dhaye waa isugu tagteene. War waxaa la yidhi waraabad waxaa hadda kore waxaa la yidhi waxaa loo tashtay diidiin. Markaasaa la diidiin waxaa kuu tashtay habar dugaag oo dhan. Markaas waxaa uu yidhi Ilaahay meeshii lagu tashanayso Ilaahay ma joogo. War meesha ugu tashanaysan Ilaahay baa jooga. War haddaa rabtaan inaa ciilka ambisaan, war haddaa rabtaan inaa waashaan, war waa ehelkiin, war waa acaha qabkiin, war Cabdixakiin waa aayada, war Rooda Puntland waa eedada Malyuun. War shalay dad wada dhasha ahaydan, war dad waa ehel ahaydan, war Nimco Ducaalaa ku jirta, war Rooda Puntland, war Cabdixakiin, war kulligii runtaa idiin sheegaya. Ani ama ina ama haynicina cid aniga aan ka xishbaqaay ma jirto Allah subxaana qaadirka ahayn. Wanaaga idinla hadlaya, wanaaga raadiya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maamadaas dhibka aa ku haysaan ka daaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhibka haysaan ka daaya. Rooda Puntlander ani idama maya. Rooda Puntlander abaayo macaanay, adiga muxuu taageera haysataa? Dad kula muxuu ahay kula shidaaya haysataa. Abaayo Raadoy, war adduunyadan waa laga tegaa. War maamali waa habarartaa, war waa eedada, war waa hooyada. Rooda Puntland abbaa waa ku baryayaa, nabadda dhib aysan naag dhigina ma dhiganto. Cabdixakiinna waxa waaye subxaan Allah, balaayadu qofku dabagala balaaya dabagashay. So waxaa garta maa Ilaahan kugu dhaashay. Rooda Puntlander walaalay, adiga fitnada adayga iyo Nimco Ducaale iyo waa isugu tagteen. Ilaahay ka cabsada, adduunyadan waa laga tegaa. Cadowga aad ka dhigateen Maama Milyuun cadow ma ahan, waa ehelkeen, waa aqabkeen. Cid kaloo maanta Facebook jirto, Facebook waxa waalan iyo waxa haysta iyo waxa haysta kulli waa Daarood. Runtaa idiin sheega oo qoladii Somaliland haysa, wallahi qof waxaa harsan laadin oo qoladii Somaliland iyo dhibabka aad adduunyada u geysanaysaan. Ilaahay ka cabsada. Ehel haddaad tihiin oo aqab aad tihiin, ta aa cunaysaan waa eedadiin, waa habartiin, waa hooyadiin. Maxaa idin haray? War maxaa idin haray? Ilahay idinku dhaarshay, markaa maamo sharaf aad sharafteeda aad dhulka dhigteen oo aad baabi'iseen oo aad ciilkaan biseen. War Ilaahay ka cabsada.
Iyadaa maskiina ma ahan. Iyadoo iyada haddaa ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi, idinka dhan mujeedaa inaad jirtaan idinkama soo qaadanin. Laakiin lisa iyada lisa waxba iyadaa daciifa. Hadday daciif ahaan lahayd, wallaahi bilahi intay idin dhegeysta, indhaha idinka furay, dhaga idinka furaysan lahayd. Laakiin way isciilkaan bisay, ayadoo ciishaysnayd oo ciishaysnayd ay ciilkii ciilkol kusii dartay. Marka xaraam caleyk, heerka maanta ay taagan tahay Maama Malyuun idinkaa sabab u ah. Haddana inay kiniisada gasho oo ay diinta muslimka idinkaga baxdana idinkaa la idin eedsanaya, idinkaa la idin eedsanaya. Reer Minneapolis, haddaa muslimtiin, haddii la idin salaado, saa kulligii reer Minneapolis been wada jooga. Minneapolis kulligii tartiinaatiin, aabbahay ay soo dilay iyo adeerkii horteeda lagu diliyo iyo been ay ku wada joogtaan. Haddaad xalaal ku wada joogtaan oo aad gaalada beenta u sheegaysaan, aad daacad beenta aad sheegaysaan, haddii sida weyn waxaa maanta kala dhex geli lahaydeen Maama Malyuun iyo Cabdixakiin aad dhex geli lahaydeen. Aawo tolnimo, aawo ehelnimo, aawo tolnimo, aawo ehelnimo, aawo Soomaalnimo? Reer Minneapolis, ma berritoola markuu dhiigga madaxa ku shubo ama berri marka intaan ka darto, mayaa berritoola dhihi doonta waa naqaanay? Ma berritoola ehel idin noqon doontaa? War Ilaahay igu dhaarshay, Rooda Puntlander, faatixadan ku maraynaa haddaad adiga iyo Cabdixakiin ha loo nasteexoy, wanaag hala raadiyo. Ilaah idinku dhaarshe, Ilaah idinku dhaarshe, Maama Malyuun ka dega cadowga aad ku noqoteen. Cadow ma ahan, Etoobiyaan ma ahan, Yuhuud ma ahan. Kursi war kuwii kursiga isku dagaalaya maanta nabad ah. War Ilahay intaad ka cabsataan, war Maama Malyuun ka dega. Qofkii aad Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay u aakhiro dambayso oo adduunyadan shalay tii Facebook nagula jirtaa maanta qabri ku jirta. Inta Facebook maalin kasta nagula jirta oo laleeyahay Allah yarxamaa tira ma lahan. Maxaa idinku dhacay? Maxaa maamada awaalaysaan heer maanta ay tiraahdo ciil la oyso, tirahdo kaniisadan gelaya? Yaa gaarsiiye? Yaa gaarsiiye? Ilahay baa idinku dhaarshay. Cabdixakiin waa gaarsiiye, idinkaa gaarsiiye. Marka saan dan ma ahan, dan ma ahan saan. Saan dan ma ahan. Haddaa moodaan dan ma jeedaa, wallaahi dan ma ahan saan. Ilahay idinku dhaarshe, Malyuun hadday maqlayso, Maa Malyuune, adigna waa kula hadlaaya, ehelnimaan kuula hadlaya, habarnimaan kuula hadlaaya, walaalnimaan kuula hadlaaya, ehelnimaan kuula hadlaaya. Dadkaaga iyaysan ku waalin. Waxaa kugu filan keliya, may maqlaysaan?